Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay wadahadallo cad oo cadaalad ah oo uu la yeesho Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diiday inuu meesha ka saaro suurtagalnimada tillaabo militari oo laga qaado Tehraan. Intii uu booqashada ku joogay dalka Turkiga shalay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa u sheegay wariyeyaasha in Iiraan aysan diidanayn wadahadallo diblomaasiyadeed, balse uu shardi ka dhigay in wadaxaajoodyadu aysan ka dhici karin jawi ay ka buuxaan hanjabaado iyo cadaadis militari. Iiraan wax dhibaato ah kama qabto wadahadallo, laakiin wadahadalladu kama dhici karaan hooska hanjabaadaha, ayuu yidhi Araghchi. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si cad u sheegay in awoodaha difaaca iyo barnaamijka gantaallada Iiraan aysan marna noqon doonin mowduuc lagu gorgortamo, isagoo xusay in arrimahaasi ay yihiin kuwo si toos ah ula xiriira madax-bannaanida iyo amniga qaranka Iiraan. Awoodaha difaaca iyo gantaallada Iiraan weligood kama mid noqon doonaan ajendaha wadahadallada, ayuu Araghchi ka sheegay shir jaraa'id oo uu si wadajir ah ula qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa carrabka ku adkeeyey in amniga shacabka Iiraan uusan ahayn wax laga gorgortami karo, isagoo xusay in dowladdiisu ay sii wadi doonto ilaalinta iyo ballaarinta awoodaha difaaca dalka ilaa heer kasta oo loo arko mid lagama maarmaan u ah difaaca qaranka Iiraan. Amniga dadka Iiraan ma aha ganacsi cid kale leedahay, waxaana naga go'an inaan ilaalino isla markaana ballaarino awoodaheenna difaac si loo sugo badbaadada dalka, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan.